Asalaamu calaykum akhyaarta meel walbaa joogtiin, oo markale muuqaal cusub aa ku eegi doon wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, wax walbo ku saabsan suuqa. FIFA ayaa soo saartay ciyaartoyda iskugu soo hartay abaalmarinteeda iyo dhanka macalimiintaba, labadaba way soo saareen. Thomas Partey oo lagu gacan haatinayo horyaalka Talyaaniga, gaar ahaan garoonka Juventus. Chelsea ayaa u dhaqaaqaysa soo qaadashada Ivan Toney oo Brentford. Man United ayaa liiska ku darsatay soo qaadashada laacibka Kvaratskhelia ee kooxda kubadda cagta Napoli. Real Madrid ayaa diyaar u ah January inay la soo wareegto Reece James. Kimmich oo markaan kusoo wajahan horyaalka dalka Spain iyo Bayern iyo isigoo kala dhammaadeen. Union Berlin oo laga xiray iibka tikidhada horyaa ee Champions League ee garoonka Bernabeu. Mbappe oo Paris Saint-Germain dib ugu soo noqday iyo Sancho oo keligii lagu ciqaabay inuu tababar qaato. Haddii aa muuqaalka hesha, noo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno arrimaha suuqa kala iibsiga, wararka ugu shidan xilligan la joogo, laacibka xulka qaranka Ghana iyo kooxda kubadda cagta Arsenal Thomas Partey ayaa bedel u noqonaya laacibka fadeexadda iyo daawooyinka inuu isticmaalo lagu haysto ee Paul Pogba. Laacibka Juventus ka tirsan ee Pogba ayaa lagu haystaa inuu isticmaalay daawooyin jirka kordhiya, isagoo haatan la leeyahay ganaax waqti dheer ayuu gelayaaba. Juventusna haatan diyaar ay u tahay inay heshiiskiisa daaqada ay ka saarto. Markaana waxay arkaan bedelkiisa inuu ku habboon yahay laacibka lagu magacaabo Thomas Partey oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal. Macalin Mikel Arteta oo uu yahay dooq muhiim u ah shaxdiisa. Thomas ayaa markaa la leeyahay garoonka Juventus Arena ee magaalada Turin ayuu u dhaqaaqayaa, maadaama suuqii hore xatee lala xiriirinayay Thomas Partey ku biirista kooxda kubadda cagta ee Juventus, laakiinse arrintaa ma aysan suurtagelin. Laakiin Juventus ayaa mar kale soo rakaad qaadatay si ay u soo qaadato laacibka Thomas Partey ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, nimanka qalcadda Santiago Bernabeu ku ciyaara, ayaa daneynaya January inay soo qaataan laacibka xulka qaranka Ingiriiska iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Reece James, ninkan oo dhaawac uga maqan kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilligan la joogo. Laakiin Madrid ayaa u aragtaa ninkan inuu ku habboon yahay qalcadda Santiago Bernabeu, uuna bedel u noqonayo Daniel Carvajal oo waqti dheer halkaa ku sugan, isaguna ee markaan ka daba timid. Laacibka Reece James ayayna rabaan inay keenaan qalcadda Santiago Bernabeu, isaguna wuxuu rabaaba inuu tijaabo cusub sameeyo, walow waqti dheer uu kula jiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Umuuraha Chelsea waxaa qayb ka ah doonitaanka weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Brentford ee lagu magacaabay Ivan Toney. Kooxda Chelsea ayaa rabtay January-ba inay soo qaadato markii ganaaxa laga qaado laacibkan, inay keento qalcadda Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee ku ciyaarto. Ivan Toney ayaa haatan ganax uga maqan kooxdiisa kubadda cagta ee Brentford arrimo la xiriira isdabamarin iyo kulamo lasii ogaaday, laakiin Chelsea ayaa diyaar u ah inay January soo qaadato laacibkan. Dhinaca kaleeto waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo wararkeeda. Manchester United ayaa markaan u dhaqaaqaysa soo qaadashada laacibka Kvaratskhelia ee kooxda kubadda cagta ee Napoli. Napoli ayaa laacibkan iyo Osimhen iyo ciyaartooy kaleeto ku dhaarata, laakiinse kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub ayaa il gooniyo ku haya Kvaratskhelia. Kooxda Barcelona, Bayern Munich, Manchester United, Manchester City, lagu daray Real Madrid ayaa dhammaantood daneynaya laacibkan, laakiin Manchester ayaa markaan diyaar u ah inay laacibkan soo qaadato, bedel uga dhigto laacibka Antony iyo Sancho oo kooxda kubadda cagta ee Manchester iskaga baxaya. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa markaa lala xiriirinaya soo qaadashada laacibka Kimmich. Kimmich ayaa u cadeeyay kooxda Munchen inuu rabo inuu iskaga baxo qalcadda Allianz Arena, uuna rabo inuu sameeyo tijaabo cusub oo ka baxsan horyaalka dalka Jarmalka, isagoo xaqiijiyay inuu rabo ku biiritaanka horyaalka La Liga labada kooxood ee Madrid iyo Barcelona miday ahaataba. Laakiinse haatan wararka soo baxaya sheegaya inuu Barcelona daneynayo, macalin Xavina uu rabo laacibkanba inuu keeno qalcadda Camp Nou. Manchester United laacibkeeda ayaa waxaa lagu ciqaabay markaan inuu keligii tababarto, lagana takooray ciyaartooydii kaleeto ee kooxda kubadda cagta ee Manchester, waxaana loo adeegsaday awoodda macalinka. Erik ten Hag ayaa tusa laacibkan awoodda uu leeyahay, una sheegay inuu meeshan asiga ka taliyo. Waxaa layidhi waa keliga inaad tababarataa maanta training complex like xerada Manchester ee fitnesska ee ciyaartooyda markay soo noqonayaan dhaawacyo kasoo kabtaan keligood tababar ku qaataan ayaa ninkaa la yiri meesha ku tababaro, ciyaartooyda mana kasoo dhexgelaysid, aday ku taallaa. Marka ninkii sida ayaa loo ciqaabay.
Ciyaaryahanka xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa dib ugu soo noqday tababarka Paris Saint-Germain isagoo dhaawac la dhahaya ninkaa wuu qabaa. Laacibkan ayaa seegay ciyaartii xulkiisa 2 gool iyo gool ay ku garaaceen nimankii Jarmalka ahay, ama guuldarada ay kasoo gaartaan inaahde. Marka kulankaas wuu seegay. Marka waxaa leeyahay ninka dhaawac uu ku maqan yahay saawa, laakiinse tababarka Paris uu kusoo noqday ugu dambeyn Kylian Mbappe. Markaan waxaan eegaynaa abaalmarinta FIFA The Best oo lagu dhawaaqay. FIFA ayaa ku dhawaaqday liiska kama dambaysta ciyaartooyda iskugu soo hartay abaalmarintan, waxaana laga xulan doonaa ku guuleystaha, waxaana lagu soo daray macalimiinta ruuxooda oo iyaguna macalimiin fantastic ay kusoo hareen. FIFA ayaa ku dhawaaqday liiska ciyaartooyda. Ciyaartooydan ayaa wacdaro weyn ka muujiyey koobkii adduunka iyo kooxahooda bandhiga ay ku sameynayeen. Goolhayaasha waxaa iskugu soo haray afar goolhaye oo ayaguna. Marka FIFA ayaa ku dhawaaqday liiskan, waxaana ugu horeeya xidiga Alvarez la yiraahdo, Brozovic, Kevin De Bruyne, Ilkay Gundogan, Haaland oo ku guuleysta laacibkii Yurub, Rodri oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ah, Kvaratskhelia oo xulka Georgia iyo kooxda kubadda cagta ee Napoli ah, Kylian Mbappe Faransa ee Paris, Lionel Messi oo Paris Saint-Germain iyo xulka Argentine haatan ka tirsan kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Miami ah, Victor Osimhen in wiilka keliya Afrikaan ee meesha ku jira, Declan Rice lagu daray Bernardo Silva. Marka liiskaas ciyaartoydaas ayaa lasoo saaray. Dhanka goolhayaasha waxaa lasoo saaray goolhaya Onana oo lasoo qabtay, lagu daray goolhayaha kooxda Real Madrid Thibaut Courtois, lagu daray goolhayaha Ter Stegen, Anderson lagu daray. Iyaguna waa goolhayaasha u sharaxan ku guuleysiga The Best abaalmarinta oo dhanka goolhayaasha waaye. Tababarayaasha waxaa lasoo qaatay Pep Guardiola, Simone Inzaghi, waa labadii finalka isla timid ee Champions League, Ange Postecoglou oo haatan hogaamiyey kooxda kubadda cagta ee Spurska iyo Luciano Spalletti oo Napoli u qaaday koobka horyaalka dalka Talyaaniga. Marka liiskaasna waa liiskii lasoo saaray ee abaalmarinta FIFA The Best. Markaan waxaan eegaynaa kooxda kubadda cagta Real Madrid oo balogoreysay dhammaan tikitada aweyga ah ee ay ku iibiyaan barta online-ka, maadaama kooxda kubadda cagta ee Real Madrid tikitadii ay ugu talagashay kooxda martida ah taageerayaashooda intii ay ugu talagashay in ka badan la iibsaday, sidaa daraadeedna ayba joojiyeenba iibka tikitadaas si ku meel gaara. Kooxda Union Berlin ayaa loogu talagalay 4000 oo tikid ee qalcadda Santiago Bernabeu ah kulanka Champions League, laakiinse daqiiqada gudahooda waxaaba lagu iibsadaba 3800 oo tikid. Marka taageerayaal kaletana way sii dhiman yihiin. Arrinta ayaa keentay inay Madrid joojisaba tikidadaas, iyagoo maanka ku haya kooxda Barcelona iyo Frankfurt ciyaartii Camp Nou ka dhacday 2019 Europa League ahayd. Wixii ku dhacay nimankaayo 30,000 oo taageerayaal ay imaadeen, iyagoo ugu talagalay Barcelona keliya 6000 oo taageerayaal. Frankfurt ayaa waxaa yimid 30,000 taageerayaal ku dhow. Marka meesha online waa la isku gaadaa ayaa la yiri, marka si dhanba naga joojiya. Madrid ayaana sidaa ku kashashay taageerayaasha Union Berlin ee Jarmalka ka imaanayay. Haddii aa muuqaalka heshan oo la garay kanalka subscribe.